بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 31، xadiidka 31aad. Can Abilcabaas, maylaha guriyey Sahl ibn Sacd Asaacidiy radi Allahu canhu qaala: jaa'a, may kooy, rajulun a kooy, ila nabiyi sala Allah alay slam kooy, faqaala, may bere: yaa Rasuula Allahi, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa camiltu, haddii aan camal fal, axabanii Allahu, Ilaahay ijeelada, wa axabanii naas, dadkan ijeeladaayaan. Faqaala rasuul may bere: izhad, ku tab, fi dunya, addunya iskugu tab, ku zaahid oo qalbigan ka dhajiiday, yuxibaka Allah, Ilaahay ka jeelada. Wazhad, iskugu tab, fii maa cinda annaas, dadka oroode wala yaal, yuxibaka annaasu, dadka ka jeeladayaan. Xadiidun Xasan waaye, rawaahu Ibnu Maaja yawri wagayruhu gayr shay biasaniida saxiixa, biasaniida xasana, sanad oo Xasan eh. Saxaabiga oo xadiidka weriyey, Sahl ibn Sacdin Asaacidiy radi Allahu tacala canhu, waa saxaabi jaliila waaye. Taqriiban 188 xadiid oo kale rasuulka ku weriye leere. Waa la mucamara wahay, taqriiban 98 hadeeri. Riwaayadaha qaarna 88kee dhimaday raayan hijradii lagu hadlaayo. La mucamara wahay, Ilaahay umrusi mashaahidda badan iyo roogiya leere. Marka waa saxaabi walbadan arga doontaan waaye, axaadiista dhati oo aad ka arga doonta. Ama alxadiid uuna hadda kor surugna, Alimaam Ibn Maaja ayaa weri, Xaakim, Abu Nucaym, yani culmo fara badan ayaa weriyey, Alimaam Dabrani bimajmuuci duruqihi xadiidka waa Xasan waaye, laakiin iyada culmadan ku hadlayna takhriij iyo ku hadaljiy iyadan badanaay. Jaa rajulun waa kooy ila nabiyi an kooy yari Abilcabaas Sahl ibn Sacd Asaacidiy radi Allahu tacaala canh. Qaala mare: jaa rajulun waa kooy ila nabiyi an kooy sala Allahu alay wasalam, faqaala mare: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, dullanii, tus, calaa camalin, camali tus, idaa camiltu, haddii aan camal fal, axabanii Allahu, Ilaahay jeelada, wa axabanii naas, dadkana jeeladaayaan. Markaaso humuumu saxaaba lanku hadda shubhu ma indhowiya lan caraabi inuu saxaay iyo casharadii furnaayeen in rajul caraabi hay laku yaaba, lianna saxaaba dhatay mashhuur makaan rajul ma yarfadna dika waa lan oonatay kukoy albawaadi kukoya waadix kii walaanka badan uswarsaay maxabatullaahi, Ilaahay jeela, dadka Ilaahay jeelin isku mid naga. Markaas isna waa is jeelin. Man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti Illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu. Markaas oo lan Ilaahay jeelanta ma etaa lama dhini ku dhiyaas. Maalan haddii Ilaahay adaka jeeli, adina jeela, lan Ilaahay ka hadaw, Ilaahay ma jeelado. Dadka dhationa saadlayo maylaray maagmaaga meeraase jeel lanko gali i jid lanko bii ma jeedeen. Jid lanko lay ka dareero lan kale lanin hayn i jeel lanko lay hejeejar ma jeedeen kan keen magdib ku bahaslay. Marka ficlu mithleen la waxyaaba lama daraf ku dhiga kumidata walow lang mariya hoofado langa mariye lama lankaas geega saaxiibi isjeel jeelantaas langa Ilaahay galab jeegri langna abuuri. Marka saas marka shay dadkan ii jeeladayaan, Ilaahayna ii jeelada i bar eri lankun ma eray: izhad, ku tab, fi dunya, adduunyadan zaahid ku nagooy in shaqaysta may ka jeediyaan malaayiin dollar lanka leh zaahid haada kor, leanna may waa lanka in adduunyada galbijeenka wiinayn oo lanka mardaatilaahi raallaanshaha Ilaahay galbijeenka wiinta lankaasa laka jeeda lanka zaahidka ah in adduunyada adan halaagsamaan badan. Waxyaabaha una sinaa ku arnamay kumid ah suuga gubde lama 100,000 ku gubdaas Lana 3000 gubudaas ki 8000 jamowe ma injamowe Ilaahay borto ma ilaa hata dad culummada bu kumid ah, culmo bersho culmo laga sheego jacayl injamowen ahayn kuwaan hataa ma dhimaday baan laa geela Hargeysa gara 97-dii nang maalin quraan ahay gibirtu isfadaaya lanku kay lakuka dari yeena fado ay tibo zaahid meekaas wal adduunyadu yaalan qalbiga aan saamayna la fada maal wali faas lahaa ulaad wali faas lahaa dayibaadka Ilaahay keenka talagalay qaaday way faas istaga ku qaaday, laakiin lanka orooda ka weyn in Ilaahay iyo rasuul sheegay. Alimaam Ibn Qayyim baray shay adduunya lanka an wareero misan jamoogo ma jarto eri ilaa khalaa qalbuhu an maxabat Illaahi wa rasuulihi wa awliyaa'ihi. Laakiin markii qalbigii saafi ku nagad ku ebirbad jeelanta Ilaahay iyo dadki Ilaahay sababtay laga jeelada oo ah ambiyada, saalixiinta, shuhadada, yani awliyaa ullahi alkiraam yanadaas. Marka ma eray izhad fi dunya, addunya ku tab, yuxibuka Allah, Allah ayaa ka jeeladay. Markaas ay utruk min addunya maa laa yanfacuka fi alaakhira nawalka fasir wal aakhira keenka anfacaan adduunyadan yaalaan isku lehel, laakiin walayoonati aakhira wasiilo nagadaayaan taas acmaal aakhira laga tiriyaa. Wazhad ku tab fii maa cinda annaas, dadka wala gacantay ka jar, laa tadlub min annaasi shayan yuxibuka annaas, dadka ka jeeladaaya, dadka wala ogaada haddii aad halmarsaan ka jeeladaaya. Xadiidun xasan waay, rawahu Ibnu Maajah wagayruhu ya weriyeen biasaniida xasana. Markan wagayruhu sheekh mayngaray a'imada dhan markii saxiixeenka lagu reeb xadiidkan badi hagaaday lan ilaa markii kuma gonyi maayo. Kitaabkan hadda sharxiga horta yaala meel areey naftay cusubi Alafnaan Annadiya sharx Alarbaciin Annawawiya lahala wadaad hataba noolo oo ardaydii Sheekh Maxamed Naasir Albani kumid ahaa ilaara Saliim ibn Ciid Alhilaali lana era sharx Sheekh Saliim hataba nooli xafidahu Allah. Marka laakiin eedaas itqaan an sharxi. Markan labadaas sharti ayaa la sheegay: izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaas yuxibuka annaas. Walaalka dadka adduunyada un haysan lanka aayo ku haysan malada. Waayahay. Alxadiid الثاني والثلاثون, xadiidka 32aad, can Abi Saciid Sacd bn Malik ibn Sinaan Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala, ma bari: laa darara, dhib ma jara, walaa diraara, isdhibna ma jaro. Xadiidun xasan waayo, rawaahu ma weriye Ibnu Maaja Wadaaraqutni wagayruhuma ay weriyeen musnadan usoo eh, musnadan usoo eh. Musnad may dhareen saaxib Bayquuna mare walmusnad almuttasil isnaaduhu ila الnabiy walam yabin ya kaleeday waa sanadka, waa kan sanadii mutasila ilaa nabiga. Walmusnad almuttasilu min raawihi ila almustafa walam yabin. Walmusnad almuttasil isnaaduhu min raawihi ila almustafa walam yabin waa kan onatay sanadii raawigiisi ku bilaabo ila almustafa, ilaa nabiga in shalgon ee musnad leedahay. Walmusnad almuttasil isnaaduhu min raawihi ila almustafa walam yabin markun musnadan usoo eh. Warawaahu Maalikun u weriye fi lmuwada mursalan usoo eh. Mursalka kasaasan waa xadiidka taabiciga in nabiga walku weriye. Wa mursalun minhu saxaabiyu saqat waqul qariibu maa rawaa raawin faqat. Maraasu waa kan saxaabiga kuma mursalan soo eh. Can Camr bni Yaxya can abiihi yaa ku yiri can nabiy sal slam faasqata may riday Maalik Abaa Saciidinga ridi walow walilxadiidi an sugnaaday duruqun duruq oo yuqawi xoojaa bacduhaa bacda, bacdo iyo bacdo kale xoojiya. Xadiidka culmo badan waa in iska seetay. Alimaam Xaakim Annaysaburi kitaab ila ro Mustadrak cala Saxiixayn ya ka sheege. Alimaam Albayhaqi haddii Bayhaqi wirileer wallanka daran Asunan alkubraa waa naqday. Wailaa walkan sheegay meel isku yidhi rawaahu Bayhaqi fi dalaa'il nubuwa, fi shucab aliimaan, fi camal yowm waleyla, kitaabis kale sheegay maya. Laakiin haddii rawaahu Bayhaqi leyla may naqday kitaab shay weyn oo sunanka la rabo Sunan alkubraa. Sunan alkubraa lama lan caalamiga Imaam Bayhaqi may kala qaba Imaam Nasaa'i, Asunan alkubraa linasaa'i jar Sunan alkubraa may laha gaabi kan hatii san kasaasan Sunan Nasaa'iga almujtaba leedahay kitaab laha ku xuli waay wiinagaas laha ku xuli. Xadiidkan may ku mid ayaa qawaacid lislaam yay ku mid yihiin. Abu Saciid saxaabiga Ansaari Alkhasraji mashhuur bikuniyati waaye, usii awjib asxaabaha min afqahi saxaaba wa culamaa'ihim yay ku mid ahay, nujabada iyo ku mid ahay, fudalada iyo ku mid ahay. Awshay meelka dilay dagaalka Uxud dadkii ka bahaya ka jari usi yaraagii kasay Khandaq iyo naqdaas awal mashhad waa dadka riwaayadii eedan tir badanta iyo ku mid yihiin. In badan saxaabada ku mid ahayn wala ku wiriyey usan walaha ku wiriyey. Geeriis maxay tireeray sana 74 min alhijra, 74 iyo geeriyoodin. Marka Abu Saciid Alkhudri muktiriinta yaa laka tiriye ama mutawasidiinta labadaas aan dhexeey. Xadiidka may ku mid yahay qawaacid ulislaam. Ay qawaacid islaamka ku mid yahay. Xadiidkan culmo badan aan iska seesan hore buna sheegnay. Alimaam Xaafid Maxamed Naasiruddin Albani silsilat axaadiis saxiixa yaa qaada, Irwaa Lghaliil naha qaada. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali nafsadiis xadiidkan si khaasan ku hadlay, waa xadiideeda qawi waaye oo diinta nuskoo ka socda, nisfu diinka ka dhawey lahaa. Laa darara walaa diraara maha tafsiir shay markuun doo badan si weji doo badan maka jaro, laakiin tafsiir shay anwaac badan laka fasir. Yani rasuulka Ilaahay may sheegay sharciga islaamka may nafiyey wala raw darar wal dhible raw sidiis diraar calaa wasni ficaal isdhibo dheer. Culammada may gashalbiyeen wujuuh dararka may dhigi kore bilaa qasd gisilaan dhigi kore. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Markaas maya qisid ba ka dhigi kore. Diraarka iyo ashaddu min adarar. Diraar isdhiboo dheer, isdhiboo dheer. Dararka may buan an yadkhula calaa gayrihi dararan bimaa yuntafacu bihi dhib, laakiin nafci la ingeliy waa ka sheegay. Diraarkana in sheena dhib oo asal iba marbana manfacad un lahayn. Maya darar may larey an yadura bihi man laa yaduruhu, lan usan dhibaan inuusan dhibin. Wadiraar an yadura bihi biman qad adara bihi ow calaa wajhi gayri jaa'is. Markaan ha koob dararka culimmada tafsiirkan ka gaaban may larey oo lanka fahmow dhow laa darara dhib, bidaayatu darar in dhib la bilaabo shareecada ma ogol. Walaa diraar meet istimraaru darar dhibka in la joogtay ma binaa keewa. Markeel kana oday hatan laa darara dhib ma jara diinta dhatay waa dhibee la ma jaraan oo lacalla dhibkooy shareecada fududaayas. Tafsiirka loo yaa wal dhible raw diintun dhatay miyaalan lacalla dhibki kooy maaha wal fududaay maaha. Idaa casura yasura madan langadi surunka tukudoy fadhada jiifada ho walaam waayo haaranta halaaltowaas shay haaran hay iyo halaalto waayo. Beewal caraayig oo kale yani misgi dhulka taal ama miro dhulka yaal, miro geedka yaal mahay gadaal arrimaha ho baaha jirta binawt kullamaa qadiyadu culusaat shareecada fududaayas. Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat maha Walaa diraara, in lis dhiboona ma binaa, dhibna ma jara, in lis dhiboona ma binaa. Tafsiirkan ka dambey in dhibka la bilaabo ma binaaw. Diraarna dadka ku jawaabi doonaan, dhibka ku jawaabayaan, marka dhibka ku jawaabayaan in joogto inka weelan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa lilaka weel. Walaa tactaduu in Allaha laa yuhibu almuctadiin. Marka addararu marfuuc badana lanka muslimka dhiiji haaragmaha hoob darar banagdoon kullu mu'din jaaza qatlu wal kasda dhibow. Addararu marfuucun waay, marka dhib kuliji wal qaade, dhib may haysada wal zuuliye. Marka xadiidka gaabinya waan xadiid tafsiir shay eedan gudubiin ilaa culamada qaar eraan nisfu diin, diinta mayba Ilaahay diin inshaani aslan diin may lahandi diyaran jalbu lmasaalix wa darbu lmadaar, in dheef la shaandhada ama dhib la difaac diinta ahaan lay maaha. Walidaalika culamada meeran addiinu mabniyun cala almasaalixi wa diduhu fi dar'i almafaasidi. Marka xadiidka may ku hadlay qiibtihayti dar'u lmafaasid, fasaad in lagu horseedo. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala: laa daraara, dhib ma jar, walaa diraara, isdhibna ma jar. Xadiisun xasanun, xadiis xasan way darajadiis. Rawahu Ibnu Maaja weri wa Daaraqutni wagayruhuma musnada. Warawaahu Maalik ma weriyey fi lmuwada'a mursalan can Camr bni Yaxya can abiihi can nabiy sal slam faasqata may riday Abaa Saciida meelo ku saari Maaligada walahu walxadiidi aan sugnaadi khabarka walahu ada walahuda khabarkeeda duruqoodaasa mubtadaa wa duruqun ya lahu lilxadiid in sugnaad duruqdaasu yuqawi xooja bacduhaa bacdija bacdan birka kale. Xadiidka markaan fiqiga unu qaadaan kooban ama ee shareecada islaamka may rafciyaase xaraj kullige wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj waay. Idraarka bilaakhariin dadka la dhibaatay xaraaman waay bijamiici suwarihi. Walidaalika culimmada xajka madka roga ilaahay markasta xajarashood in la dhongado sunnuhu, in la muslimka la dhibaateeyon xaaraan, shay xaaraanee sunno ma insuubiyo. Ana sin la hadalo mara go'aan sinan ha dhongada markii iidan ha rafaaday kaamron dhow gabartu Andaluseen ka roogsaday ariiti oo iyo raaligelinta waqti ogaadata ariiti boo raaligeli markuu gabalkii baa camirantay xajarka anahaas kana gadaan hataba balance weli ma dhongona. Marka culimadu maalinka walidaalika dadka inta badan dhongadaayaan dada ka dareerayaan bal sababtay langan dhimada kor lanka hal mar kufo walka dareeray lan nagado male amanta la hadiiro aan usu dhimadeen nagadaas. Ilaahayna dad badan inti gaaba meela ka ogaadaas un masaakiinana. Marka dadka kow xadiidkan maqsad yimiga kow nyalare mancu darari wal idraar qabla wuquuci inta indhiinana lagu horseed markii dhiyon la qaado intaasi in ku badan. Xadiidka ma leeyahay qaacido kulliya ka fidhi fi rafci alxaraj wa taxriim darar ya ka fidhi. Marka guud ahaan xadiidka may ka socday madaar islaam yuriidullaahu maa yuriidu llahu laa yajcal calaykum min xarajin iyo yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra may hooseedayna wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysaratin iyo kulluha wedwed. Xadiidka may hooseeday qawaacid almucaamalaat walcibaadaat kullaha lanka muslimka acmaalisdan in dhib injar way dhibe lagu horseed lama dhib haddii kiin kulmaan ma ereen akhafu darareen larka kan fududa la qaade wiinay وهكذا. الحديث 33، xadiidka 33aad، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ma eray: لو يعطى الناس dadka la siifan بدعواهم sheegashadiyo walba ha sheegan isku siifan لادعى sheegtan رجال wa sheegtan أموال قوم dad maalsho ودماءهم dhiijo, laakiin hasaat البينة idaanta على المدعي saaranta markhaati marka faylanka wala sheegdaa واليمين dhaartan على من أنكر anka rufada. Xadiidkan qawaacid islaam Ya ka fidhi inta fidhi baabul qadaa dhan minhaajka faruuca maaha, rubcaga inka dambe meel hore axkaamu janaayaat maaha, ruucagaasi dhan xadiidkan hoos kooya. Lankasta aadis may dhalay usoo beri'i shilin lanka lahayn langna dakan ku qan wal alla walaagi kooya. Qaacidada usuuliga meeraas aslu al aslu baraa'atu dima in asalka may bal lugunto xuru lanka markun wala oogaba keer maraga lagu fada, lanki wala inkiroon dhaara lagu fada. Ilaahay magaaji ka dhaarada adduunyada ka gubdi aakhira naar ka seedib. Ilaahay magaaji wal sahlan iimaankana sheegay. Marka low yuctiya annaas, dadka haddii la siiyo bidacwaahum sheegashadiyo walbiyo ha sheegadan, ladacaa rijaalan way sheegada fadan amwaala qowmin qoom maalsho sheegada fadan wadimaahum dhiijo sheegada fadan, laakiin hase haatee albayinatu maragda may lagu faday cala almuddaci lanka dacwada qaba muddaciga, walyamiinu dhaarta may lagu fadee calaa man ankara. Xadiidun xasan waay, rawaahu may weriye alimaam albayhaqi hakada wa bacduhu bersheyne fi saxiixayn baa ka yaal. Xadiidka alimaam albayhaqi ya weriyey, lafdigan kan hata hortan yaaliya ka weriyey, saasoo kale alimaam annasaa'i ya weriyey, alimaam Axmed bin Xambal ya weriyey, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslimna walku hela xadiidku. Low yuctiya annaas haddii la sii fadna bidacwaahum wal al waliyo ha sheegadan marag ballan warsan la dacaa rijaalan way sheegada fadan amwaala qowmin wa dimaahum lowla yamiin washuud walbayina waliqraar haddii jarfan dad badan la dhaca faday la. Xadiidkan alimaam almundir may baaray ajmaca ahlucilmi, ahlucilmiga ma israhana calaa ana albayinata maragda may lagu faday cala almuddaci walyamiinu almuddaci calayh lanka waa laga sheegay yaa lagu faday calaa man ankaragay muddaci calayh kan ilintis waa laga sheegay lahaa walaahi maragna lan waayon marag ballan waayo lama qabiila oo lahaayeen la musaafur eh yaa la dili may laka dilay may laka dilay qabiil oo lahaayeen dhatis saleere markuun buulyaakinga lankaan laka dili isin wal noo dhexeeyen isin dilin lemeera loo taleere calaamo laakiin yaqiin may hayo taas gasaamiha kororta 50 qofa dhaaradaas ama 50 dhaarado dhaarada gasaamadaas fi dimaa'i bis saalu sagaalkee may dhiiday lankuwa lanku loodis beertis gal lanki loodi tumaa la argaay habag dhoo beerta maraga langaay loodi beerta bila burki bilisheene shaambirkoo dhimay dubigoo dhimay dubi yar lanki dubiga lahay ma eray loodu tumaasolkin sheegi adi dubigay iigay kimir runku dhooshi adi dil ana ma dilne beertay hagalle isku biilay heloodu loo beer hagubii ka dhimadaase beeradaagas wal hagubii ka dhimadaase dubigu ay dil caqliga may sheene lanki loodu tumow bal argaay isu meel hun ku dhowi meel hun aafe isku dhowi saasaan dhimad caqliga sama sheega ay kee daayi kor ceentis kan in isloodu markii la biyo loodu ma tumada hanolay baflaha silaanka yaga fiigeyda in dubigun lafaaji sigaare walanka dhawi lanka giro koro jare me tan markun looth male khuntum lan markun culmaado markaad roogdee ma erana adi dili ana ma dil kontunkoo dhaaro he lanku marag mahayus laakiin lootha la kiyahay calaame la kiyahay kun ma eray weelko neefka looye 50 dhaarada isu dhaaf halayn 10 man dhaarada walow gudi kor leh ma ad markii laan ingay leeyahay ma yarnahay qasaamada 50-ka dhiig dadu ma xoolo ma khuseyd masaladu da fiqiga cilmiga la barado fiqiga aan ka baraka badan.
Cabdulaahi maalamad elay ma eray inta awlaad afowti ma inka taa ilahay ya meel sheekh reer awdiiliya la naarisa masala dhaxal ee wallan ko qiibil er ulmaado qiibil er caamad may ulmaado yeeshalka saas sheeg walba la era walba sheeg la era imaamka ulma lay mangaha riwanka maaree hal ibeere gaal ee leen nagda may ka soo ibeerada maan dhalaas wangna male unugna malada marku masaladii ka dheelin lan walban lahayna wal siin lan wal lahayna qadi. Sheekh Abdullahi shal baana dheeray. Sheekh Abdullahi lagu yiri ma eray ana baar eray lafaay wala kadeerin san shameetan bidhi waala wa ma eray xaqul galam inta in surmi er diyaar wala surmi waala gobolka hool yaalan xaq leelis kaas masaladii he ka shamsi baan argay shalalab yase lan Ilaahay wal siin wala si lan Ilaahay walan siinin xujbo xirmaanka dhiina ulmaadi geerda masalada ka dheeliya ma ereenaha geerd waalo ulmaada la siiyin xaqul galam ulmaado baan ku dhahay tineen geebi ere maysan geebi ere isan shagidin kasta meelan xukun diinada la xukumahay ba unug obow ma inka taa Ilaahay isin may wala sana ere zacfaraanka loogi gaabana isin ku dhugna ere unugii walaad afood indiidi leh ma isin ulmaa hawer inta awlaad abowta ma inka taa Ilaahay awlaad afowta ma inka taa Ilaahay wala shalkasa xukun yalan kooyima. Marka reer masalada ulmanimada walwiin ayna caalimaha lanki axkaam kasa fiqhi kasa shareecada lan kasa xukunka ridi kor walan fasaadiyaan may kala dardaarmaane lanka masalada an kasaan ma kasa isku helo haddii walusan aan diinta ku sheega kabaa'irtan ku weyn kumidata akbar dunuub may kumida an taquluu cala Allaahi maa laa taclamuun dembi weyn. Alimaam Dahabi kabaa'irta markii tiriyaa haka dari todoba kabaa'irta fiiri alqowlu cala Allaahi bigayri cilmi lanka markii fatwooda diin sheegow Ilaahay walku saxiixayd. Xaafid Ibn Alqayim Aljawziya kitaabadii la erow Iclaamu Lmuwaqaciin can Rabbi Alcaalamiin walaa sheeg may faday bug aan sheegin qabtaano wala sin qosub qorqortan faday laakiin aadis waan faylaha ku nuugay maskantisba faylataana maskantiska haysa korkaas ma haysan laakiin aan hanga bug way galan go in walgabo meel faday wala uma sheegahayn birsho calaamaysata nuqaadka cusub kitaabka meel reer Iclaamu Almuwaqaciin can Rabbi Alcaalamiin Ilaahay walku saxiixi kor oo Ilaahay ay arrintiis ku hadal kor diintiis ay ku hadal kor lankasta meel iska cariiri kor ma meel cilma fiqhi in baahan. Marka walidaalika salafka markii diin la warsada dhidoo u jiran ku obsada jiran adareeda geeki maray ilaan raxmad awkay ma jiray geeki maray meel era jiray cilmi yaraad idaba laga kaalmeeyo hata may taale eray cilmi yaraaday fanqala laga kaalmeeyo iyo hog ya laga kaalmeeyo. Low yucطi الناس بدعواهم لادعى مشهد رجال وشيخ أموال قوم قوم مالشي ودماءهم لكن هسات البينة مرقده على المدعي الكفده ولا شيء واليمين دارتن على من أنكر لانك ولا ينكر أو إيه المدعى عليه. واي fiqiga xadiidkan qaadaan ma taa shareecada may ka dadaalase shareecatu al-gharra xifd al-amwaal dadka maalash dhiijo in ilaaliyo shan walhaad ma hayna Ilaahay ilaa oo nabaad weydiin shareecada la adidi ma ilaa hadii shan walhaad in ilaaliyo النفس والمال والدين والعرض والعقل shantaas sameylan kasay maqaasid shareeca kulliyat الخمس muqawimaat الخمس tan kale man wajaba calayhi alyamiin lanka dhaarta ka waajibtay haddii ma dhaaradaw er ki maragda waa isnay dhaaroy la eray sulaan laga shareecada islaamka may laka ciladeeyay bayina iqraar lanka usoo girdoon marag may fado markuu shareecada xukunka may laga ridi karo in marag la helo in dhaar la helo Iyo in iqraar leh marmar, laakiin walka ridi kore leeri gaalaga aagalka ma binaawa inuu xukunka ka ridi isticmaal wasiilo leero garaa'in gariinin isticmaal binaawta ya si Nabi Ismaaciil, Nabi Sulaymaan u suubi islaan labadii u leed bilaamad ma eri unuga siin shal gooy rimaad tiyaraay timay tari isku si tan may tari nin shal gooy lan u dhalin nin shal gooy re haasid leemay bes walku xugmo lan kale taabiciinta kumid ahay suwar manhaa taabiciin ku fiiri meel here Iyaas ibnu Mucaawiya iyo Iyaas ibnu Mucaad way leher labadaas oo lehere lankoo lan beesasi alaabasi deemi inkir ka wareeray meere adante ka siidiyo wah may ka siiyahin suuga hoola marid intilan deer tabakaayada alaw nyaanyo hoostiya ka siiyeer tusaale wa ilaga siiday haa ba meeli sew hay naway buu anki ba ki wala inkire may warsadeen saaxiibkin han idaa ila meeliseedi la beer hordhaan dooji meega jartay horba meesi meelada isiidina mala maabis aragnay inaba hay didoog hagda hoosan gili meer ilan giday kin hay meeliseeday maya gabalka walaale ta weli maseeneer dhab laysa ireed meerayay. Tacrifu almakaan wa tunkiru almataac. Makaankana kasaase alaabtan inkiraase jeelka la indhaadhic. Marka gaalaga dhiglahaada la faday gaalaga caagala shuruudda gaada may kumid ah lan caagala inuu saado. Xadiidka mayga lagu qaadaday dacwo kasta oo daliil malahayn ma aqbalo. May kale lagu qaadaday insaanka asal ahaan beriw way laga sheegada idaami in baahdaas iyo iqraar. الحديث 34، xadiiska 34aad، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال mare سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم dheegi يقول eraw: من رأى lanki arga منكم xaalis kumid munkaran shay munkar ah diintanka binaawan lanki arga falyugayirhu dooriye بيده gacantiisa ka zuuliyo, fain lam yastadic haddii awoodnina فبلسانه afrinjahi ka zuuliyo, fain lam yastadic awoodnina فبقلبه qalbigihi ka zuuliyo, وذلك taasaa أضعف الإيمان iimaanka ka daciifsan. Riwaayad kale maaraasa walaysa waraa'a dalika mithqaalu daratin min iimaan. Munkarkii faaxishada aragta gacanta la galo lafadaa ku noogta, afku ku herto lafadaa ku noogta, galbo ku hadlo lafadaa dhafidhiis. Marka aayad Ilaahay ma ayti: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. Aayad kale في سورة أنعام، في سورة النساء، مائدة النساء meeraase إنكم إذا مثلهم. Hoobaad la fadheed aada fadhiga ka inkiri wayd إنكم إذا مثلهم yo lamiditi. Marka saas xadiidkan may asalan ee usuun الدعوة إلى الله diinta Ilaahay dadka faafiya usluubka maraan ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Munkarka maalan inaad gacanta ka zuulid hobadan zuuli korna isku lihir hoob munkar lamida ku ratiba moo hoob munkar ku wiin ku ratiba moo may zuuliyo. Rasuulka sal ly slam Maka 360 sanam taale kuriito hamiinku an burbureen waayma hoob 30 burburi 300 bala sheene mataaba hoob laakiin khafiifo boqolkiiba haddii hal ku khafiifo wala zuuliya. Hoob gacan baadan awood gacanta dowladda lagu fadeen ilan kas wala awoodaa. Fain lam yastatic fabilisaani afrinja in afrinka ku hadal walaa xaaramo Ilaahay ma ogolaataa qayleed. Fain lam yastatic haddii afrinkan awoodnan balka dileed ma hadal korto fabiqalbi qalbiga ku nace markun qalbiga ku noogase ha wadaalika taasoo qalbiga ayaa adcafu liimaani rawaahu Muslim. Sifayn marka xadiidkan waa huwa alasl fi tagyiir almunkaraat, munkarka zuulintiis isu asalanay. Walidaalika ahlu cilmiga may ku tireenaa min alaxaadiis alatii calayha madaaru ddiin, axaadiista diinta dhan ka wareegadaas Xataa qiila ma leeray inahu xadiidkum shadru shariica, shareecada nus waa. Bal qiila ma leeray inahu alislaamu kullu, islaamku dhan buu, lianna alislaama islaamka imaa macruufun yajibu alamru bih, waa shay macruufa in lisfara waajib ah, imaa in munkar ata yajibu nahyi canhu. Xadiidka labada ku hadli maayo walma koomaqo. Can Abi Saciidin Khudriy radi Allahu taala anhu qaala mare samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu aro man ra'a lanka argo minkum xaalis ummada munkaran arga falyugayirhu hidooriyey biyadii gacantiisa ka zuuliyey, fain lam yastatic haddii awoodnana fabilisaani afrinjey, fain lam yastatic awoodnana fabiqalbihi qalbijey, wadalika taasa adcafu liimaani. Rawaahu Muslim. Xadiidkan alimaam Muslim weriye. Alxadiid alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala may baray qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam may baray laa taxaasaduu inis xaasidin, walaa tanaajashuu inis faliustin, walaa tabaaqaduu inis dhiriftin, walaa tadaabaruu inis dhabar jeedin, walaa yabiici gadnay bacdukum bacdin alaa bayci bacdin bacdi kala becji, wakunuu hada cibaadallah yaa cibaadallah ilaahay addoomaji ikhwaanan walaal haada. Almuslimu muslimka akhulmuslimi eh laa yadlimuhu madlumiyo walaa yukadibuhu ma beeniyo walaa yakhduluhu maana garab cidlaayow walaa yaxqiruhu maana yasaw. Attaqwa rab obsiintilka sheego haahunaa antu wayushiir may tilmaamay ilaa sadrihi hebadii talaata maraat sida toob bixasbi imri'in qof may ku kufilnaa min ashari an yaxqira inuusa yasa akhaahu walaalji almuslim waah. Kul muslim muslim kulji ala muslim muslim kulji xaraamu xaaraam wa damu dhiiji wa maalu maalji wa cirdu sharaftiis. Rawahu Muslim. Xadiidkan usun may buaha waa xadiid jaamic waaye oo akhlaaqda anka xun yaa xadiidkan ku hadlaya. Rasuulku sala Allahu alay wasalam may dhisay mujtamac daahir ah, walaaltinimo isjeelan dhatiyo ku dhexayta. Bani aadamka shaydaan la jara iskhilaafe doode wala is qabsade, laakiin in miisaan la nagada oo la kaxalliyo jirta. Mayray laa taxaasadu is xaasidin waa tankiin waa xasadka may leeray tamani zawaalu nicmat algheer lankala nicmo haysada in zuulu in la tamani, haddii awlaad ata, haddii zawje ata, haddii maal ata, haddii mansab ata, haddii cilmi ata, haddii jaah ata, in lanka tamani in lankaasi zuul waa sifeedan xun waaye. Alimaam Shaafici meere lankasta anigus isgoobani raali geliye ilaa xaasida nicmati markaas fakayfa udaari xaasida nicmatihi idaa lam takun turdiihi ilaa zawaaluha. In nicmadan zuul lamaayeen kolka cadow Ilaahay waa. Rasuulka sal slam er ummatu Ilaahay baag waala maa lam taxaasaduu. Markaas xasadka may kumid ahaa fadli Ilaahay adaka sii in la qari yo kumid ah. Laa taxaasaduu inis xaasideen, walaa tanaajashuu inis faliusteen. Faliusku meelka jeed bacaga in laiska dhibaatay neefku suuqa la gadaay xool needi marna waa gada ko waa gada lamaa ay walka darsida ayaa la rabdaa in lanka lacagta korangaada isuna ay gadato online. Alla yabaarik Allah yubaarik fiika hayd kelimaas ya hadda suugliyada dhan wala jeed ogin laakiin fasir fasir mogma wala shal bawlay kaaleen. Alla yabaarik Allahu yubaarik fiika Ilaahay kiin baraka ilka jeed. Markaas wala suuq ka saabsan inta badan carabi luqo asajo carabi badeecadun iyo baarti meera iyo baart beertun bariidi meera carabi leedahay halaagsantee laga jeeda waa xaluu qowmun daara bawaari markaas oo kuntum qowman buuran iyo tafsiirka fiiriya wa tijaaratan takhshawna kasaada hoostee fiiriya jalaleynka la fiiriya meelkaa nimatay takhshawna kasaada ay bawraha baarowje markaas usuulasan Najshi la ere. Najshiga may buaha in lan lacag walaashii lacagti ka ziyaadii usoo ay gadaton lahayn. Maya, may kale ku mid eh wal hata Baydhow ku jaraan in lanka suuga lagu saar. Dukaanka furti raashinka sheenti maaha. Lanka jarab ganacsi hata ka bilaayta. Kan suuga hanigal agda ku saarnaga la ere. May ka khasaariyeen? 100,000 ka khasaarinay. Sheegnay badeecadaas raqiis ka weelnay. May faa'iiday ku helaan? Isu suuqa ku saaran maayo. Lan hata ganacsi may sheegay Xamar. 2 malyan. Niman ganacsi may ka tageen, niman kale suuqa ha galaan, suuqa ku saaran. 2 malyan dollar may goondeen in nimankaas suuqa lagu saar. La khasaariyey sidii haan lay bahayn. Najshil cadow lan dhuunka kii hayso. Sidii ban lanka haddii nololaha ku horjeeda cadow. Bani aadamka haddii oo la iska gala, dhuunka la iska gala. Adan aragda lanku nololaha ku horjeediy horumarka milheliyaas ilan xasadu. Ay kale lamid ah bilaan najshigaha galaas. Gibirto fayla qabta, walaa jeeb yarta, aadi lan seeday meyle tan ma kan magiirka ma lan siidi tan. Yaa kufur yaa unu meer yeelina. Gibirtun ko noolad gibir sharaf le waa. Meega saadla ka furahay, mugdi la isku tabahay. Horta bilaamay langaba, bilaanta lagaba kulli shariicada meelan kasay, wal muxsanaatu min an-nisaa ila. Gibir muxsanaad afaarij in la gal xaaran nooc kas ku haato. Wal isku furahay. Rasuulka najshiga ku midata. Tuulooyinka buulyaalka hanuun ku argay. Gibirto isku roogda lamba fadmin sheeno. Adigeega fadjeyti ma shanlan kale hafadaas. Gaaran wili waxaan yu higan eh. Ariitay ma eray markii meel hebel laha ku nuuhyaay aadan tajarti er. Lankuwa ariitis may seylere. Daaytay. Dadku markuun qabiilka ban hayna, qabiilka kale ariiteen kooyan guursa. Niman garaabada ma eran, unamanimoodas. Gibirtu ma eran, ama leerahay isgowatiir. Ilaa reerkaas buulo hebelay, hakuku isgoos inta jartan er. Kira itin. Marka hebela faday hanfadowka badaawada. Yani, arrin oo eed nacastaman ah. May hatale hafadaas ah. Becgana saadlay. Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Anis faliistan. Wal meylin diiday. Haddii walaalka fagiir, kan fagiir, kan fagiir, kan fagiir, adin mirogas suuqa ku baas. In dadka dhan wal helaan. Alfu dukaani biyadi raxmaan. 1000 dukaan galanti Ilaahay laka maamula maayo. Arzaaq Ilaahay kimidi dukaanku baala laha ka furi walma koo ka halaawa. Gacanta Ilaahay waasaco. Fa inna yadallaahi maca aljamaaca. Barakada Ilaahayna jamaacada ku jira. Meelo dadka ka badan yihiin waa. Mayla sheegay dowladdan Suudaan, Koonfur Suudaan, isin hor, lanko Soomaaliya waa matoorkan shidaay. Lankale Soomaaliya kooy meereen, wala lankun siinka shidaw, isan kala ballanteen nus an ii sii, ismiil ku saar. Badan haddii 2000 hayti, mise 10,000 hayt, 5000 ana diyaare. Nimankaas gaalo cawaamo ma eran liki, ada Soomaaliya tahaa, laakiin meelka shaqeeyaan Soomaali leh. Markuu ma eray, Ilaahay arsaaqdiis buu hala lankun haysta leba meel kale hawaaytay. Mid kale, jeebka kaana ku nahaase. Ununing nahayte. Bas walaalka hungurigay diidanta. Reer nimanka ma eran nacasa eta. Si lan Ilaahay arsaaq siyaw, arsaaq lan korsirmo baratay. Lan si arsaaq lan raasiyaw baratay. Markii lan muslimnimo sheegado, lan walaalgiya meelisaas ku weelahay. Ummataas in noolata xagan leta. Abadan. In burburta ka kab i korsaar nagat. Tuka ambaarle nagat, ya xaq in leta. Marka rasuulku ma eray, walaa tabaaqaduun isdherifteen, walaa tadaabaruun isdhabar jeedeen, walaa yabiici gadnay bacdukum bacdin calaa bayci bacdin bacdo kala beecji, wakunuu haada cibaadallah, yaa cibaadallah, Ilaahay doonji, ikhwaanan walaal haada er. Almuslimu, sidee bilaanka muslimka, akhul muslimi, muslim walaalshay waaye. Laa yadlimu ma dulmiyow, walaa yukadibuhu, beenga sheegdi meero, walaa yakhduluhu, ma dullaayo, mana ma garab cidlaayo.
Khudlaanka macna badanyi in cadow la keen gacan geliyo kumida, in cadow la kay fiirsado kumida, in gaajo la kay fiirsado kumida. Khudlaan are ma garab cidlaayo, ma dulaayo. Walaa yaxqiruhu man yasaw. Attaqwa rab obsin haahuna antu. Wayushiiru rasuul may tilmaamay ilaa sadrii hebadii ثلاث مرات seeto. Bixasbi imri'in qof may ku kufilna min ashari an yaxqira akhaahu in yasa walaalji almuslim. Kulul muslim muslim kuliji cala muslimi xaraamu may xaaraam kuwa damu dhiijay wa maaluhu maalji wa cirduhu cirdiji. Allah subxana wa taala aclam. Wassalaamu ala Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.